الله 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 الله. يا خالق الأكوان، يا منزل القرآن، يا خالق الأكوان، يا منزل القرآن، زدني من الإيمان، الله يا الله.
يا خالق الأكوان،
يا منزل القرآن،
يا خالق الأكوان،
يا منزل القرآن، زدني من الإيمان، الله يا الله.
الله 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 الله.
اغفر لي يا ربي عصياني وذنبي، اغفر لي يا ربي عصياني وذنبي، الدمع في عيني فارحمني يا الله، الدمع في عيني فارحمني يا الله. اغفر لي يا ربي عصياني وذنبي، اغفر لي يا ربي عصياني وذنبي، الدمع في عيني فارحمني يا الله، الدمع في عيني فارحمني يا الله.
يا خالق الأكوان، يا منزل القرآن، يا خالق الأكوان، يا منزل القرآن، زدني من الإيمان، الله يا الله. يا خالق الأكوان، يا منزل القرآن، يا خالق الأكوان، يا منزل القرآن، زدني من الإيمان، الله يا الله.
الدين ناداني للخير أوصاني، الدين ناداني للخير أوصاني، والذنب أضناني يا خالق الأكوان، والذنب أضناني يا خالق الأكوان. الدين ناداني للخير البلوى، يا سامع النجوى، يا كاشف البلوى، يا سامع النجوى، زدني من التقوى يا خالق الأكوان، زدني من التقوى يا خالق الأكوان. يا كاشف البلوى، يا سامع النجوى، يا كاشف البلوى، يا سامع النجوى، زدني من التقوى يا خالق الأكوان، زدني.
شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله منها وإياكم وجميع المسلمين. Walaalayaal, in sha Allahu tacaala waxaan caawa ka hadli doonnaa maalinta weyn ayna sugaysa, waana maalinta yowma alqiyaama. Dhegihiinnana kuma cusbo, wax badan ayaad maqasheen yowma alqiyaama. Caawana in sha Allahu tacaalaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu naga waafajiyay ayaan ka hadli doonnaa. Wixii noo horana maalin maalmaha ka mid ayaan dhammaystiri doonnaa biidni Illaahi kariim. Awalan waxaan leenahay dadka i dhegaysanaya, baaraka Allahu fiikum wa jazaakum Allahu khayra. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaan xasanaadka Allah idiin saara inta aadna dhagaysanaysaan oon soo gudbinayna aayaadka ka hadlayo maalinta yowma alqiyaama. Waa maalinta Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku magacaabay alqaarica, waa maalinta quluubta ay qaraacmayaan, waa maalintuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku magacaabay alxaaqa, waa maalinta Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku dhawaaqay yowma alwaciida, maalinta ballanta Ilaahay subxaana wa tacaala ay yabohiisa ay tahay. Waa maalinta dadka oo dhan ay hor istaagayaan Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa maalinta dad kasta ama dadka mu'miniinta ay rumaysan yihiin Oo ruux kasta oo muslim laga raba inuu rumeeya. Wa an tu'mina bilqadri khayrihi wa sharihi, wa an tu'mina wa bilyawmi alaakhiri khayrihi wa bilyawmi alaakhiri. Maalinta yowma alqiyaamana la rumeeyo, qadarta Ilaahay subxaanahu wa tacaalana la rumeeyo. Waa maalinta dadka mu'miniinta ay u diyaar garoobayaan. Adduunyadan, walaalayaal, safar ayaa leeyahay, ruux kasta oo muslimna waa uu ka tegayaa. Allah subxaanahu wa tacaalana dadka wuxuu u sheegay inay naf kasta dhimanayso oo adduunyadan ay ka tegayso, kadibna la isgeynayaa gurigii xaqiiqada ahaay. Waa guri kuu noqon kara mugdi mugdiyaasha ka mid ah, waa guri kuu noqon kara raaxo raaxada aakhirada ka mid ah, waana qabriga weeye. Kadibna waxaa loo kici doonaa oo lagu dhawaaqaya saacada. Waxaa la soo istaagay, waxaa loo kici doonaa ilaa carasaati alqiyaama ayaa loo kacayaa. Dhammaan dadkana waxay ka soo wala baxayaan qubuuraha. Waa maalinta quluubta ay gariirayso, waa maalinta ruux kasta uu ka cararaya walaalkiis iyo carruurtiisa iyo hooyadiis iyo aabbihiis. Nacam walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa waxa uu yidhi: wahuwa aladii yabda'u alkhalqa huma yuciiduh wa huwa ahwanu calayh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: Allahaas ayaan ahay ee bilaabay khalqiga ee dadka abuuray, waxa waaye kadibna waa uu soo celinayaa oo waxa uu keenayaa ilaa yowmi alqiyaama. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka asagaa abuuray, adduunyadana waxaa loo keenay inay u camal sameeyaan oo camal wanaagsana u shaqaystaan aakhirada. Adduunyadan noolama keenin inaan ku raaxaysanno addunya, adduunyadan looma keenin dadka inay ku raaxaystaan adduunyada, laakiin waxaa loo keenay inay noqdaan addoomma Ilaahay subxaanahu wa tacaala isu dulleeya. Maalinta yowma alqiyaamana waxay hor istaagi doonaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: man axaba liqaa'a Allah axaba liqaa'ah, waman kariha liqaa'a Allah kariha liqaa'ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: ruuxii karahsada la kulanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay ayaa karahsanaya la kulanka Ilaahay. Waxay dadka qaarkood way karahsanayaan inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala la kulmaan, maxaa yeelay ma wataan cibaado, ma wataan zaad, ma wataan sahay, ma wataan waxay ku jawaabi lahaayeen. Markaas way karahsanayaan geerida, way karahsanayaan inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala la kulmaan. Laakiin ruuxa mu'minka ah ee caabidka ahay ee ogaaday wixii loo abuuray, maxaa lagu abuuray? Ma waxaa lagu abuuray inaad raacdid hawadaada, mise waxaa lagu abuuray inaad raacdid Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkiisa iyo sunnada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Ruuxii ogaada oo ogaada inuu yahay addoon Ilaahay subxaanahu wa tacaala, maalinta yowma alqiyaamana ay sugaysa, ruuxaas waxa uu jeclaanayaa la kulanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Gaalada iyo mushrikiinta iyo munaafiqiinta way karahsanayaan inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala la kulmaan, waayo zaad ma wataan. Laakiin ruuxa mu'minka ah waa uu jecel yahay la kulanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maalinta yowma alqiyaama waxaa rumeeyey dadka mu'miniinta oo dhan, waxaa beeniyey dadkii gaalada ah ee kufaaru Quraysh. Waxay yidhaahdeen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ama Nabi calayh ku yidhaahdeen: fasayaquuluuna man yuciiduna qul aladii afatarakum awala mara. Waxay yidhaahdeen: yaana soo celinaya, yaana keenaya maalinta yowma alqiyaama, yaana keenaya maalintan aad noo sheegaysid yaa Muxamed? Fasayaquuluuna man yuciidunaa, waxay dhihi doonaan yaana soo celinaya. Waxaad dhahdaa: qul aladii fatarakum awala mara, waxaa idin soo celinaya Rabbigii marka horeytama idin abuurtay, Rabbigii marka horeba idin abuurtay ee waxaan jirin idinka abuuray ee cadam aad soo marteen ayaa idin xaggiisa lidin celinayaa. Nacam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu la hadlayay kuwa mushrikiinta ah ee beeniyey maalinta yowma alqiyaama, waxa uu ku yidhi: in kuntum fii raybin min albacthi fa innaa khalaqnaakum min turaaba. Waxaad dhahdaa haddii ay beeniyeen maalinta yowma alqiyaama ee bacdiga ee dadka la soo saaraya, shaki hadduu idinka sugan yahay oo aad ka shakisan tihiin, fa innaa khalaqnaakum min turaaba, annaka waxaa idinka abuurnay ciid baan idinka abuurnay, oo waana awoodnaa idaan idin keenno, oo waana awoodnaa maalintaas la sheegaya ee alqiyaama ah inaan dhammaantiin idinsoo wala kulansiinaa, idinkoo qaawan oo kabala oo buuryada idinku taalla.
Oo ducafo ah ayaan idin keenaynaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi. Waa maalinta Allah subxaanahu wa tacaala dadka oo dhan ay hor istaagayaan. Dadka maanta waxay ka shakisan yihiin, waxay ka shakin yihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala qudradiisa, oo waxay iloobeen la kulanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo waxay is ilowsiiyeen maalinta yowm alqiyaama. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka umuusan abuurin ciyaar, umuusan abuurin inay adduunyo raacdaan, umuusan abuurin inay iloobaan la kulanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qaala Allahu tacaala: afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha wa annakum ilayna laa turjacuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: ma waxaad u malayseen, nacam, waxaad u malayseen inaan idin abuurno ciyaar ciyaar oo xagga innaga laidiin soo celinayn? Maya, xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa loo noqonayaa. Dhammaanna waxaa la wal hor istaagayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa. Ruux kastana waa uu la kulmayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala bani aadamka waa uu abuuray, waxaanu u abuuray inay noqdaan addooma, mana loo abuuray in bani aadamka laga tegaya. Ayaxsabu alinsaanu an yutraka suda? War insaankama wuxuu u maleeyay in loo abuuray ciyaar oo laga tegaya? Maya, waxa loo abuuray inuu noqdo addoon Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kadibna waxaa la geynayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka oo dhan hortiisa ayay istaagayaan. Qaala Allahu subxaanahu wa tacaala: yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin. Dadka waa maalinta dadka oo dhan ay u istaagayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa ayaa la istaagayaa. Yowma yaquumu alruuxu waalmalaa'ikatu safa, laa yatakallamuun ila man adina lahu alraxmaan wa qaala sawaaba, dalika alyawmu alxaq, faman shaa ittakhada ilaa rabbihi ma'aaba, ina andarnakum cadaaban qariiba, yowma yanduru almar'u ma qadamat yadaah wayaquulu alkafiru ya laytanii kuntu turaaba. Waa maalintay istaagayaan almalaa'ika, Jibriil ayaa u horeeya iyo malaa'igta safan, xaaladoodu ay tahay kooxa kooxa. Waxay u istaagayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maalintaas cid hadlaysa ma jiraan ilaa cid Ilaahay subxaanahu wa tacaala u idmo mooye. Markaas ayaa waxaa loo istaagayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Oo waxaadna ogaatiin, walaalayaal, ruux kasta inuu qabriga ka baxaya asagoo qaawan oo suuxaya oo boodaya oo degdegaya oo u socda xisaabtiisa inuu ogaada. Yaquulu Allahu subxaanahu wa tacaala: yowma yakhrujuuna min alajdaathi siraaca kaannahum ilaa nusubin yuufiduun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi waxay ka istaagayaan oy ka baxayaan qubuuraha. Xaaladooda maxay tahay? Wax kaba la'aan, waa dhar la'aan, waxba ma wataan. Waxay u istaagayaan iyagoo degdegaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ayay u istaagayaan. Nacam walaalayaal, maalintan waa maalinta cunuga yar ay ciro ka soo baxaysa. Waa maalinta ruux kasta uu ka cararaya walaalkiis. Yowma yafiru almar'u min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih, likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nu yugniih. Maanta waan jecelnahay qaraabada, maanta waad jeceshahay walaalka, maanta waad jeceshahay ruux ilmahaada, waad jeceshahay walaalaha, waad jeceshahay xaaskaada, waad jeceshahay. Laakiin waxaa imaanayso maalin aad ka cararaysa carruurtaada. Ibnu Cabbaas radia Allahu tacaala canhu waxa uu yidhi waa maalinta ay ka ruux kasta ruux kale uu ka cararaya. Ruux kastana waxaa haysta mashquul ayuu ku yahay arrimihiisa khaaska ah. Ruux kasta wuxuu la iloobay carruurtiisa, waa dhibaato dul saaran, waa culays dul saaran. Ruux kasta wuxuu xaaskiisa oga cararaya, waa dhibaato dul saaran. Ruux kasta hooyadiis wuxuu oga cararaya, waa dhibaato haysato. Ruux kasta waa uu ka cararayaa saaxiibkiis kala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: yowma yafiru almar'u min akhiih. Maanta waa uu ka cararayaa ruux kasta walaalkiis, waa uu ka cararayaa uu jeclaay, hooyadiis waa uu ka cararayaa, carruurtiisuu ka cararayaa, xaaskiisuu ka cararayaa. Maxaa yeelay likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nu yuqniih. Mid kasta waxaa haysto arrin ayuu ku mashquulsan yahay. Waxa uu leeyahay nafsi, nafsi, nafsi ayuu leeyahay.
Waa maalinta Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka hadlou yidhi: yowma takunu asamaa'u kalmuhl wa takunu aljibaalu kalcihn walaa yas'alu xamiimun xamiima yubasaruunahum yawadu lmujrim law yaftadii yowmaidin min cadaabi yowmaidin bibaniih wa saaxibatihi wa akhiih wa fasiilati alatii tu'wiih waman fi lardi jamiica huma yunjiih. Waa maalinta Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka hadlaya samooyinkay waxay noqonayaan wax baan jirin, burahana sida suufkay noqonayaan. Waxa waaye ruux kasta ruuxa qariibkiisa ee u dhow waxba ma weydiinaya, waxba ma weydiinaya, asagoo arkaya uusan waxbay weydiinayn. Yawadu lmujrim low yaftadi, midka mujrimka waxa uu jecel yahay maanta nafsadiisa inuu ku furto oo cadaabka iskaga furto, carruurtiisa iyo xaaskiisa iyo wuxuu uu jecel yahay carruurtiisa iyo adduunyadoo dhan maalintaas yowma alqiyaama dadka oo joogoo dhan inuu bixiyo ama iyagoo dhan inuu waxa weeya ku iibsada siduu cadaabka waxa weeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga carar lahaay. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi asagoo ka hadlaya maalintaas, waa maalinta aad u weyn. Allah subxaanahu wa tacaala shayga weyn ayuu dadka ugu digaa, shayga weyn ee cabsi lah ayuu dadka uga digaa, ayaa uu yidhaahdaa iska ilaaliya. Qaala Allahu subxaanahu wa tacaala: wattaquu yawman turjacuuna fiihi ila Allah huma tuwafaa kulu nafsin ma kasabat wahum laa yudlamuun. Wayaqulu Allahu subxaanahu wa tacaala: wattaquu yawman laa tajzi nafsun can nafsin shay'a walaa yuqbalu minha cadl wala tanfacuha shafaacatu walaa hum yunsaruun. Wayaqulu Allahu subxaanahu wa tacaala: wakhshaw yawma laa yajzi waalidun can waladihi walaa mawluudun huwa jaasin can waalidihi shay'a ina wacda Allahi xaq falaa taguranakum alxayaatu addunya walaa yaguranakum billahi alqaruur. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi waa maalin weyn walaalayaal, waa maalin u baahan cibaaday u baahan tahay, waa maalin u baahan tadaruc, waa maalin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dadka uga digaya. Wattaquu yawman turjacuuna fiihi ila Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi war waxaad ka cabsataan yawman, maalin ka baqa. Maalintan waa maxay? Maalintan maxay tahay? Waa maalin Ilaahay subxaanahu wa tacaala laidin celinaya. Ruux kastana waxa uu hor istaagayaa, wallah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu hor istaagayaa. Markaas ayaa waxaa la weydiinayaa alacmaalu saalixaat baa la weydiinayaa. Aw acmaashaadii, aw cibaadaadkaadii maxaad soo samaysay, cimrigaadii maxaad ku soo gudatay, aw adduunyadaa shaqaysatay maxaad soo samaysay. War maanta kuwa ku jira macsida, war kuwa ku jira dunuubta, war kuwa ku jira waxa weeye xanta, war kuwa ku jira xaaraanta, war Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqa. War maalintan Ilaahay baa lidin horgeyn doonaa. Wattaquu yawman turjacuuna fiihi ila Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay waxaad ka baqdaan maalin, maalintan ka baqa lidin celinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ruux kasta waa la celinayaa, ruux kasta oo ma jira ruux maanta bani aadam ah oo adduunyada jooga ilaa waxaa la horgeynayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa dhacaya kadibna? Huma tuwafaa kullu nafsin maa casib, huma tuwafaa kula nafsin maa kasabat. Naf kastana waxaa loo oofinayaa acmaalkeeda loo oofinayaa. Wallaahi baan ku dhaartay, maalintaad qaangaartay ilaa maalinta nafta lagaa soo qaabtay ayaa waxaa lagu weydiinayaa acmaashaada, waxaa lagu weydiinayaa maxaad soo samaysay. Ma waxaad ahayd addoon? Addoon miyaad u ahayd adduunyadaada? Addoon miyaad u ahayd nafsadaada? Addoon miyaad u ahayd doolarka? Addoon miyaad u ahayd raaxadaada? Mise maxaad ahayd? Ma waxaad ahayd addoon Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee caabid ahaay, ee nafsadiisa ka ilaaliyay xaaraanta, ee nafsadiisa waxa weeye cibaadaadka ku khasbay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax badan buu nooga degayay maalintaas, wax badanna waa uu noo sheegay, laakiin nafsadanada qaflaa fuushay, nafsadanada waa isilowsiinay, waa ka tagnay maalintaas Cibaadaadkii waa ka tagnay, alacmaal asaalixaat waa ka tagnay. Maanta kuwa ku jira macsida ee cibaadaadka ka tegay ee naftooda u raaxaynaya, war Ilaahay subxaana wa tacaala miyaadan ka baqayn? Wallaahi baan ku dhaartay walaalayaal, markii laga hadlaya maalinta yowma alqiyaama, ahwaasheeda laga hadlaya, ee qaabkay tahay laga hadlaya, wallaahi qalbiga waa diidaya. Maxaa yeelay siday u weyn tahay iyo sida dhibaatooyinka diyaar u yihiin iyo waxba ma haysano, cibaada ma haysano, waxaan ku badbaadna nafteenna ayaan u raaxaynay, adduunyada ayaan isi siinay, waan ilownay wixii noola abuuray, waan ilownay la kulanka Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay isagoo u goodinaya oo la hadlaya kuwa cusaada ah oo kuwa iloobay Ilaahay subxaana wa tacaala oo iloobay maalinta yowma alqiyaama: "Aamintum man fi samaa an yaksifa bikum alarda faida hiya tamuur, am amintum man fi samaa an yursila calaykum xaasiba fasataclamuuna kayfa nadiir." Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: war ma aamin baad ka noqoteen cidda ka sarraysa samooyinka, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, an yaksifa bikum alard, inuu dhulka iladan jaro oo dhul marka macaasida aad samaynaysaan dhulka iladan jaro, markaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala caasinaysaan nafsadiina halaago, markaad raaxaysanaysaan nafta kaa qaado, marka salaadaa ka tagtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku ciqaaba. Aamin miyaad ka noqotay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa raxiim, waa noo goodinaya. Waxa uu leeyahay: "Aamintum man fi samaa an yaksifa bikum alarda faida hiya tamuur." War ma aamin baad ka noqoteen walaalayaal inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin abuurtay, inuu dhulka idinla jara? Ma aamin baad ka noqoteen Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Maxaad u iloobaysaan maanta yowma alqiyaama? Ilaa cid Ilaahay u naxariista mooye, dadka dhammaan way iloobeen oo waxay raaceen nafsadooda. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa noo yaboohaya, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa nala hadlaya. Shaydaan waxa uu leeyahay: "Kaalaya, kaalaya, xaggayga soo aada, kaalaya aniga iyo adeeca, kaalaya aniga iga faa'iidaysta," ayuu leeyahay. Nafsadina waxay leedahay: "Ii raaxay qabowga, waxa waaye salaada ma tukan kara, maalka ma bixin kara, ma cibaadaysan kara, wanaag ma samayn kara." Ilaahayna waxa uu leeyahay: "Wattaquu yawman turjacuuna fiihi ila Allah." Waxaad ka baqdaan maalin Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa lidin celinaya. Maalintan waxay tahay walaalayaal: "Wattaquu yawman turjacuuna fiihi ila Allah, uma tuwafaa kula nafsin, uma tuwafaa kula nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun." Naf kastana waxaa la siinayaa wixii ay la timaaday oo shar ah iyo waxay la timaado acmaalu saalixaad ah ayaa la siinayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalintaas wuxuu badbaadinayaa kuwa saalixiinta ah, waxa uu badbaadinayaa kuwa adduunyada la imaaday ee nafsadooda ku qasbay alacmaalu saalixaat. Wakadalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: "Wattaquu yawma, wattaquu yawman laa tajzi nafsun linafsin shay-a." War waxaad ka baqdaan maalin, maalintan waxay tahay maalintan waxa weeye nafi naf waxba uma tarayso, nafi naf kale waxba uma tarayso. Walaa yuqbalu minha cadl, lagama aqbalayo fidyi cadaalad iyo inay waxa weeye ay iibsato maalintan ee cadaabka ay waxa weeye ay ka badbaada. Walaa tanfacuhaa shafaaca, mana anfacayso in loo shafeecad qaada, wax shafeecad oo anfacaysa ma laha. Walaa hum yunsaruun, loomana gargaaraya. Yaa kuu gargaaraya yaa Cabdallah? Yaa kuu gargaaraya? Rabbiga aad ku xirnaan lahayd adduunyadan, rabbigii aad weydiisan lahayd inuu ku badbaadiyo maalinta yowma alqiyaama, adiga ayaa maanta ka tegay, adiga ayaa maanta iloobay. Maalintaas waad is ilowsiisay, waxaadna ka aaday adduunyada ayaad ka aaday, waadna ka tagtay inaad u diyaar garowda maalintan. Maalintaas waxaa weeya: "Wa yowma laa tamliku nafsun linafsin shay-a waalamru yowmaidin lilah." Waa maalintii yowma alqiyaama walaalayaal, waa maalinta nafi naf kale waxba aysan u taraynin. Waalamru yowmaidin lilah, amarka iyo hadalkana wuxuu u sugnaaday Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maalintaas waa maalinta la keenaya waxa weeye suxufka, waa maalinta la qaybinaya waxa weeye kutubta la qaybinaya, waa maalinta la keenaya waxa weeye xisaabta la keenaya, waa maalinta la dul maraya jidka siraad ee ka adag, ka yar, ka daciifsan ama ka jilicsan timaha, Kana adag seefta. Waxa uu dul saaran yahay jahannama, waxa uu ka kulul yahay dhuxusha. Waxa la dul saaraya waa jahannama. Waxaa la leeyahay dadka kuwa u horreeyey iyo kuwa u dambeeya, waxaa la leeyahay dulmara. Maalintaasna waxaa badbaadaya oo dul maraya kuwa saalixiinta ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaas oo aayadood buu ku soo celceliyey oo uu leeyahay maalintaas ka baqa, maalintaas ka baqa ayuu leeyahy Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wakhshaw yawma laa yajzi waalidun can waladihi shay'a walaa mawluudun huwa jaazin can waalidihi shay'a. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi waxaad ka baqdaan maalin. Maalintan maxaa looga baqayaa? Bimacnaa maalintan u diyaar garooba oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diyaar garoob u sameeya, oo waxaad qaadataan zaad, oo waxaad qaadataan acmaalu saalixaat. Adduunyada maanta waad ka tegaysaa, wax ku raacayana ma laha. Wax kastaoo lacag ah iyo addunya waxaa ku raaxaysanaya waa dad adiga kaa dambeeya. Dadka muslimiinta oo dhanna way taas way og yihiin, laakiin awa ruux yaqiinsan lahay oo dhihi lahay adduunyadana maanta u burburaya, qaar waxa weeye waan ka tegaya, waxaana qaadanaya qaar aan soo shaqaysanin ayaa ku raaxaysan doona. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxuu dadka xusuusiyey maalintan Ilaahay ka dhowrsada oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqa. Ruux kastaoo muslin ah waa inuu yaqiinsadaa oo qalbiga uu geliyaa inuu maalintan la kulmaya. 60 sano ha lagu siiyo cimr, 100 sano noolow, intaas oo sano noolow, waxaa tahay midkii taga maalintan laga sheekaynaya. Waa maalintan ruux kasta waa hor istaagi doonaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dhammaan dadka muslimiinta oo dhan, gaal iyo muslim oo dhan, waxay hor istaagi doonaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wakhshaw yawma laa yajzi waalidun can waladihi shayan. Maxaa loogu taqyiiday markii la sheegay in laga cabsada maalintan? Maxaa loo sheegay maalinta ruuxa cunugiisa waxba uusan u qabanayn? Maanta waxaan ognahay ruux kasta inuu carruurtiisa jecel yahay oo wax u qabanaya, oo uu jecel yahay inuu wax barto, oo uu jecel yahay inuu adduunyo siiya, oo uu jecel yahay inuu u raaxeeya. Laakiin maalinta yowma alqiyaama waxba uma awoodo, wax uu awooda ma laha, waxba ma siin karo. Asagaa muxtaaj, asagaa u baahan in la badbaadiyo. Asaga ayaa wuxuu ka cararay carruurtiisa ayuu ka cararay, wuxuu ka cararay hooyadiis oo uu jecel yahay, waxa uu ka cararay aabihiis, waxa uu ka cararay xaaskiisa. Carruur waxba uma tari karo, asagaa muxtaaj ah. Maalintan waa maalinta uu badbaadaya ruuxii maanta isdulleeyo. Maalin maalin weeya maanta ruuxii isdulleeya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoon u noqda ayaa maalintaas la badbaadinaya. Walaa mawluudun huwa jaazin can waalidihi shaya. Midkii la dhalayna waxba uma tari karo waalidkiisa iyo waalidiintiisa shay-a. Ina wacd Allahi xaq. Ilaahay waxa uu yidhi wacadkiisa waa xaq, ballanta Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waa xaq, ballanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa xaq. Ina wacd Allahi xaq. Ilaahay wuxuu yidhi ballantayda waa xaq. Ee falaa tagurannakum alxayaatu addunyaa, waryaysan kadeedin idin kidinin adduunyada ha raaceena, dhaldhalaalka adduunyada ha raaceena, adduunyada ayaa lisla siinin. Walaa tagurannakum billahi algaruur. Kediska iyo nafsadda iyo hawada nafsadiina yaysan ka kedinin, ee waxaad u laabataan Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa. Nacam walaalayaal, maalintan markii laga hadlayo qalbiga waa isbedelaya, nafsadana kama sheekayn karto. Waayo sidaan maanta nahay oo nafsaddeena ay u jeceshahay adduunyada, oy nafsadeenna u ilowday liqaa Allah, ayaa wax laga xumaado ah. Nafsadayda iyo kuwa i dhegaysanaya, wallahi waan ilowni naftanada, waan ilowni maalintaas. War maalintaas marka laga sheekaynaya, wallahi hurdada waa kaa tegaysaa, adduunyadana waad ka cararaysaa. Ina wacd Allahi xaq. Ilaahay wuxuu yidhi wacadkayga iyo ballantayda waa xaq, ee adduunya yaysan ku kadinin. War adduunyaha raacin,
Maalinta yowma alqiyaama, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: yowma yabcahuhum Allahu jamiica. Waa maalinta lasoo wada saaraya dhammaan dhammaan. Marka lasoo saara, fayunabihum Allahu bima camiluu axsaahu Allah wanasuuh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu marka uu soo saara wuxuu u koobayaa acmaashooda u koobayaa. Fayunabihum Allahu bima camiluu, wuxuu uga warramayaa bima camiluu. Maalintii adduunyada lagu keenay ilaa iyo maanta ayaa waxaa lagaaga warramay camalka aad soo samaysa, lagaaga warramay, waxaa lagaaga warramay wixii aad soo samayn jirtay. Alla meeqaa cibaado ayaad dayacday, alla meeqaa macsiya ayaad ku dhacday, alla meeqaa jeerood waqti dayacday, alla meeqaa jeerood nafsadaada aad u raaxaysay, alla meeqaa jeeraad huruday. Adinkana la addimaya, qabowgana salaadana ay waqtigana uu qabow yahay, waqtiga salaadana ay joogta. Alla maxaad nafsadaada u raaxaysay wax badan. Waxaasoo dhan baa lagu weydiinayaa, waxaasoo dhan baa lagu weydiinayaa. Waa xisaab, waa lagula xisaabtamayaa. Yaa kula xisaabtamaya? Fayunabihum Allahu bima camiluu axsaahu Allah. Ilaahay baa kuu warramaya, wuxuuna ku koobayaa acmaashaada. Wixii aad u ilowday oo dhan baa lagu sheegayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala shay kasta waa og yahay. Xisaabta marka lagu xisaabiyo oo maalinta yowma alqiyaama, fa ama man uutiya kitaabahu biyamiinih fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira wayanqalibu ilaa ahlihi masruura. Wa ama man uutiya kitaabahu wara'a dahrih fasawfa yadcuu hubuura wayaslaa saciira. Inahu kana fi ahlihi masruura. Inahu danna an lan yaxuur. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi isagoo ka hadlaya maalinta yowma alqiyaama, waa maalinta waxaa weeye la keenaya kutubta la keenaya. Waxaa la keenayaa wixii maalintii aad la qaangaartay ilaa maalinta nafta lagaa soo qabtay, wixii sayi-aad oo samaysay iyo wixii waxa weeye acmaalu saalixaad ahaay ayaa waxay ku qoran yihiin kitaabkan. Kitaabkan waxaa lagaa siinayaa imaa bidaxda oo imaa midigtaa lagaa siinayaa. Maxaan u dayacaynaa cibaadaadka Ilaahay? Maxaan ooga jeesanaa, walaalayaal? Maxaan adduunyo u raacnay? Dollar maxaan ooga iibsanay adduunyada? Dollar maxaan u qaadanay anoo aakhira ooga tagnay? Dollar maxaan ooga iibsanay la kulanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Ilaahay waxa uu yidhi asagoo ka hadlaya marka la keenaya asuxuf, waxaa la keenayaa kutubtaa la keenayaa. Nin walbaytana waxaa la siinaya, la siinaya kitaabkiisa. Kitaabkaana maanta ayuu u baahan yahay in loo diyaar garooba. Midigta inaad ka qaadanaysid ma garanaysid, yaa miskiin. Midka adduunyada u googo'ay, midka raaxada u googo'ay, midka Ilaahay dayacay, midkii la iloobay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, midkii maalintan iloobay, yaa miskiin, adigaa isdayacay, adiga ayaa khasaare isku riday. Si kasta u raaxayso, lacagtaa rabta ha lagu siiyo, laakiin maalintan waxaa lagaa siiya kitaabka bidaxda lagaa siiyey. Amaa midka waxa weeye saalixa ah ee wax badan cibaado ku jiray ee kitaabka laga siiyey waxa weeye midigta, fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira. Waxaa la xisaabinayaa xisaab fudud. Kadibna waxa uu laabanayaa ilaa ahlihi masruura, ehelkiisa ayuu u laabanayaa asagoo faraxsan. Laakiin ruuxa laga siiyay kitaabkiisa bidaxda, bidaxdaa laga siinayaa, waraa'a dahri, dhabarka ayaa laga soo laabayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo ka hadlayana kuwa laga siiya midigta iyo kuwa kitaabka laga siiya bidaxda, maanta waxaan jecelnahay in kitaabkana laga siiya midigta, laakiin ma u shaqaysanay? Acmaalu fara badan ma la nimaanay? Nafta ma ku qasabnay cibaadaadka? Mise waxa weeye iska rid waajibka? Mise waxa weeye cibaadaadka iska samey? Mise waxa weeye mar kasta waxaan ku iibsanaa waktigeenna, waxaan ku iibsanaa ciqaab.
Waqtigeennama waxaan ku iibsanaa mukhadaraad iyo khamro? Waqtigeennama waxaan ku iibsanaa addunya? Mase inaan waxa weeye maalinta yowma alqiyaama u diyaar garowna si aan oga qaadan u qaadana kitaabka midigta Ilaahay nooga siiya? Faama man uutiya kitaabahu biyamiinih fayaquulu haa'um iqra'uu kitaabiyah inii danantu annii mulaaqih, inii danantu annii mulaaqin xisaabiya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ka warramaya kuwa laga siiya kitaabka kutubta midigta. Fa ama man uutiya kitaabahu biyamiinih, waxa weeye kuwii laga siiyey kutubta midigta, maxa uu leeyahay? Fayaquulu haa'um iqra'uu kitaabiya, kaaliya akhriya, ee kaaliya waxa weeye kitaabkan akhriya. Maxaa dhacay? Aniga waxaan u malaynayay in waxa weeye inii danantu annii mulaaqin xisaabiya, aniga waxaan u malaynayay inaan waxa weeye maanta xisaabteeda aan la kulmaya. Kadibna waxaa loogu bishaaraynaya, maxaa la leeyahay? Jannada loogu bishaaraynaya, jannada ayaa la leeyahay gal. Jannadaasna waxa weeye uu ku raaxaysanaya, waxba dhibaato ma arkayo. Amaa ruuxa bidaxda laga siiyay kitaabka, wa amaa man uutiya kitaabahu bishimaalih, ruuxa waxa weeye kitaabka laga siiyo bidaxda, fayaquulu yaa laytanii lam uuta kitaabiyah walam adri ma xisaabiyah, taa kanat alqaadiyah, ma aghnaa canii maaliyah, halaka canii sultaaniyah, khuduuhu fagulluuh huma aljaxiima salluuh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma dulminin kaas, laakiin waqti baa la siiyey. Alambiyaa baa la soo diray, dadkaa loo soo diray, ducaad baa lagu ilhaamiyey dacwada inay kacaan. Maxaa yeelay inay oga digaan dadka sharta maalinta yowma alqiyaama ugu digaan iyo maalintaas la iska siinaya kitaabka imaa midigta oo imaa bidaxda lagaa siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala labadaa ninba waa uu ka warramaya. Midna raaxa iyo barwaaqo ayuu galay, midna waxa uu leeyahay maxaa kitaabka la ii siiyey, xisaabtayda ma garanaya, alla yaa i halaaga, alla yaa waxbay maysan anficin, suldaan iyo xujadiisa maysan anficin, way halaagsameen oo wax xujo uu haysta ma jirto. Kadibna waxaa la amrayaa almalaa'iku albarara, malaa'igta baariyaasha ayaa la amrayaa. Khuduuh, qabta ayaa la leeyahay, qabta oo xirxira, xirxira oo si fiican u qabta. Intee la geynayaa? Jahannama ayaa la geynayaa, jahannama ayaa la geynayaa. Lahaa sabcatu abwaab, toddoba albaab ayaa u sugnaatay. Likulli baabi minhum juz'un maqsuum ayuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Albaabadaas toddobada ah midkood ayaa la aadinaya. Haddii lagu aadiyo adiga ka waran oo maanta cibaadaadka aad dayaxday oo khayraadka aad dayaxday oo nafsadaada aad u raaxaysay oo kitaabka lagaa siiya bidaxda, kadibna lagu yidhaahda khuduu, qabta la yidhaahda oo xirxira oo jahannamo aadiya, alla yaa ku badbaadinaya, alla yaa ku naxariisanaya, alla yaa ku badbaadinaya maalintaas. Nacam walaalayaal, kadibna waxaa la aadayaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo dadka waxa weeye maalintaas yowma alqiyaama oo intaasoo xaaladood iyo intaasoo dhibaato lala kulmaya, waxa ugu daran oo ruux kasta uu isleeyahay alla kitaabka haddii lagaa siiyo midigta ama bidaxda maxaa ka dambayn doona? Waxaa ka dambayn doona in lasoo gabagabeeya xaaladaada, imaa in lagu aadiyo naarta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala caradiisa lagugu tuuro, iyo in lagu aadiyo naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maanta haddii adduunyadan aada raaxaysatid oo si kastaad u raaxaysatid oo si walba ood rabtid lagu siiyo, laakiin maalinta yowma alqiyaama naar lagu aadiyo, maxaad samaynaysaa? Alla ma liibaatay mase waad khasaartay? Xadiid ayaa uu leeyahay oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi: yu'taa yowma alqiyaama biancami ahli dunya min ahli nnaar. Maalinta yowma alqiyaama waxaa la keenayaa mid kuwa ehlu naarka ah Ee ehlu naarka ah, kuwa adduunyada ugu nicimad ugu barwaaqo badnaay ee ehlu naarka ahay ayaa la keenayaa. Adduunyadan ayaa waxaa la siiyey nicmooyin fara badan, aad baa loogu raaxeeyey, wax kastaa la siiyey, nicmad kastaa la siiyey, sifa kasta u raaxaystay, salaadii waa uu ka tegay, khamra waa uu cabbay, wax kasta oo waxa weeye ladaad ah iyo shahawaad ayuu sameeyey. Malna waa la siiyey, caafimaadna waa la siiyey. Hal mar baa lasoo qabanayaa, hal mar inta lasoo qabta ayaa naarta hal mar la gelinaya, hal mar baa naarta la gelinaya. Markaas ayaa laga soo saaraya. Waxaa la leeyahay: hal man rabbika khayrun khad, hal man rabbika khayrun khad, weligaa khayr iyo naciim iyo wanaag maku soo maray? Markaasaa uu leeyahay: laa, wallaahi baan ku dhaartay, weligay naciimad iyo barwaaqay ma soo marin buu leeyahay. Kadibna waxaa la keenayaa, walaalayaal, midka ugu dhibaato badnaya adduunyada oo ehel jannada ah, waa midka ugu dhibaato badnaay. Waa la soo qabanayaa hal mar, jannada ayaa la gelinayaa, kadibna waa laga soo saaraya. Waxaa la leeyahay: weligaa wax dhibaato ma ku soo martay? Weligaa xanuun ma ku soo maray? Weligaa xumaan iyo ciil iyo faqri iyo dhibaato ma aragtay? Markaas ayaa waxa uu leeyahay: maya ayuu leeyahay, yaa Rab, weligay ma soo arkin, waxa weeye dhibaato imaysan qabanin, gaajo ma arag, dhib ma arag, xanuun ma arag ayaa uu leeyahay. Waa hal mar, waa hal mar oo keli ah, waa hal mar baa jannada la geliyay. Nacam walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala bimanihi wa karimihi waxaan weydiisanaynaa maalinta yowma alqiyaama inuuna badbaadiyo. Waa ahwaalu yowma alqiyaama calaa tartiib loogama hadli kara. Nafsadda ayaa waxay marba soo hormarinaysaa, midba waxa weeye marbay wax ka hadlaysaa. Maxaa yeelay markii maalintaa lagama tasawiri kara, oo waa maalin waxa weeye aada culays u tahay. Oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi, marka la taagan yahay carasaatu alqiyaama, waxaa la soo dhawaynayaa qoraxdaa la soo dhawaynayaa, wax yar ayaa loo soo jirsinayaa bani aadamka madaxyadooda. Waxaana dadka o dhan laiskugu geynaya carasaatu alqiyaama. Waa dhul cidlo ah, buuro ma laha, cidlahna ma laha, guryo ma lahan, waa meel saafi ah oo waxa weeya waasic ah. Dadkao dhan baa laiskugu keenaya, khalaa'iqdoo dhan baa la keenay, kuwii horreeyey baa la keenay, kuwii dambeeyaa la keenay, cid kama makhluuqaadka ma laha. Halkaas markii la keena ayaa waxa weeye ruux kasta waa uu dhididaya, dhidid ayaa ka imaanaya. Waxaa la taagnaanayaa 1000 sano ayaa la taagnaanayaa, xataa dadka ay u tegayaan ambiyada. Kadibna maalintaas ruux nebi kasta loo tegaya, oo Aadam loo tegay, oo Nuux loo tegay, oo Ibraahim, oo mid kasta laga codsanaya inuu maanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka kala xisaabiya. Kii naar loo xukumina naar la geeya, kii janno loo xukumina janno la geeya. Ciqaabta ay dareemayaan, ruux kasta waa uu qaawan yahay, halkaas ayuu taagan yahay, wax maal ma haysto, wax dhar ma xirno, waa waxa weeye ma gudno, halkaas ayuu taagan yahay. Markaas ayaa ruux kasta dhidadka waxa uu u gaarayaa, qaar dhidadka waxa uu u gaarayaa jilbaha ayuu, lugaha ayuu, anqawyada ayuu taagan yahay, qaarna jilbaha uu soo gaaraya, qaarna xudunta uu soo gaaraya, qaarna waxa weeye halowda iyo dhuunta, qaarna waa wulaqayaa dhididka. Yacni nin walba macsidiisa ayaa dhidid looga dhigaya. Laa ilaaha ila Allah. Nafsadana maanta waa loo raaxeeyey, waa la iloobay maalintaas. Maalin laga sheekayn kara ma aha, walaalayaal, ma maalin aad u weyn. Intaas oo aayadood baa looga hadlay, intaas oo axaadiis baa ka hadashay. Waxaadna xasuusataa ood ku xisaabtantaa waxa weeye markii la dul marayo jirka, jidka sira dushiisa markii la dul marayo, waa marantaas waa mugdi weeye. Waxa weeye ruux kastana uma haysto iftiin, halkaas ayaa la dul saaraya. Qaar ayaa waxay ku daadanayaan jahannama, ciyaadan billah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bimanihi wa karimihi waxaan weydiisanaynaa inuuna waafajiyo khayrka, maalintaasna uuna badbaada. Inahu waliyun kariim. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.